Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa in adigoo caafimaad qaba in aad halkan ku soo laabatay. Soo dhowaada. Xogtii ugu weyneed ayaan halkan idinkugu haydhaa. Madaxweyne Laftagareen marba marka kasii dambeysa cashar siyaasadeed ayuu markaasi dhigayaa. Xogtii ugu cusleed ayaa xilligan markaasi soo baxaysa. Dhinacyo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa waxa ay xilligan leeyihiin ninkan waxba lagama qaban karo, ninkan deegaanka isaga ayaa muhiim u ahi. Waxa uu markaasi maanta cashar ay warbaahintu aad u hadal hayso uu u dhigay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin loo yaqaano. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in uu dalka ka cararay guud ahaanba markii fashilka uu dhex taagan yahay uu arkay. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay xilligan leeyihiin madaxweyne Laftagareen deegaankan Ilaahay baa u soo diray. Xaalka siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogaha xilligan markaasi la helayo, marba marka kasii dambeyso waxyaabaha xilligan markaasi laysla dhex marayo deegaankan Koonfur Galbeed, maxaa xal u ahi? Madaxweyne Laftagareen shirarkii uu markaasi la yeeshay xubno badan oo siyaasiyiin ah oo isaga ka agdhow, waxa ay markaasi leeyihiin xaaladan waxaa markaasi looga bixi karaa keliya in madaxweyne Laftagareen uu isagu markaasi qabto doorashooyin. Doorashooyinkana waxa ay markaasi ku iman karaan in deegaankan dadkoodu ay aragti midaysan ay ka yeeshaan, iyagu ay u madax bannaanaadaan doorashooyinkooda ayaa markaasi xilligan go'aanka lasoo bandhigayo qaybka ahi. Xubno badan oo siyaasiyiin ahi ayaa marba marka kasii dambaysa iyagu waxa ay markaasi leeyihiin waayadii ugu dambeysay siyaasiyiintu waxay ahaayeen kuwo markaasi la kala miiro. Cashar siyaasadeed ayuu marba marka kasii dambeysa isagu u dhigayaa. Dhowaan waxaa markaasi lasoo bandhigay xog iyo weliba qorsho daahsoon oo ah in madaxweyne Laftagareen isagu uu markaasi ku dhaqaaqi doono wadadii doorashada. Maxaa yeelay dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi leeyihiin xaalkan waxa ay markaasi tahay mid guud ahaanba dhinacyada kala duwan ay iyagu markaasi toos u soo bandhigayaan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen isaguna waxa uu markaasi leeyahay siyaasadda aan anigu isticmaalayo waa mid ay markaasi raalli ka yihiin dadka deegaanka. Xubnahan siyaasiyiinta ahi iyagu inta uusan Laftagareen saaxada deegaanka ama taladiisa uusan qaban ayay dadka hore markaasi u duleeyeen. Xubno badan oo xildhibaano ah ayaa sidoo kale waxa ay markaasi soo bandhigeen qorshihii ugu cuslaa oo ay markaasi ka leeyihiin iyagu in ay markaasi talada mar kale ku soo celiyaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ninkan waxa uu markaasi u hanqaltaagayaa doorashooyinkii deegaanka iyo weliba sidii uu mar kale markaasi ugu soo laaban lahaa talada deegaanka. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi leeyihiin qorshaha istaraatiijiyadeed ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu isticmaalayo waxaa markaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid ay dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi deegaanka ka soo jeeda ay iyagu markaasi ku taageersan yihiin kuna midaysan yihiin. Xubnaha deegaanadaasi Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee sida weyn aragtida madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen u garab taagan waxaa markaasi la tilmaamay in uu qayb ka yahay ama uu hormuud u yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waa ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Aadan Madoobe 3dii sano ee barka aynu kasoo gudubnay, marka laga reebo hal sano, inta kale waxa uu markaasi garab taagan yahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo markaasi horay heshiisyo magaalada Muqdisho markaasi uga gaaray, siyaasadiina markaasi lasoo gabagabeeyey. Xaaladda deegaanka ayaa xilligan waxaa markaasi laga soo warinayaa in ay tahay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isagu dhan walba oo siyaasad ahaan laga soo geli karo albaabkeedii uu markaasi iska xiray. Marka ay timaado maamul goboleedyada, marka laga reebo ninkan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Madoobe ahi, ninka soo labeeyo ee aan federaalka aysan u cagajuglayn karin waa ninkan Laftagareen. Siyaasaddiisu waxa ay markaasi ku dhisan tahay mid isagu uu xilligan markaasi maskixiyan maskaxdiisa waxa uu markaasi ka maago uu maamulanayo. Ninkan waxa uu markaasi ka mid yahay siyaasiyiinta Sida laabka xaaran markaasi u hadla. 3dii sano ee barka aynu kasoo gudubnay oo uu markaasi la shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ahaa mid markaasi hangoolkiisa siyaasadeed ay u dheer tahay, marba marka kasii dambaysana isagu aragtidiisa waxa markaasi ku dhisanna miiska siyaasadda ee wax lagu lafaguro la tegayay. Xaalka deegaanka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxa ay xilligan tilmaamayaan in dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah iyagoo xilligan markaasi soo bandhigeen qorsho ay ka leeyihiin deegaankaasi iyo istaraatiijiyad ahaan waxa ay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay iyagu markaasi ka aaminsan yihiin. Xubnaha xildhibaanada ee markaasi laga soo doorto deegaanka badi waxa ay markaasi heshiis hoose ay la galeen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ninkan Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu markaasi dhabarjabkii ugu xooganaa uu markaasi la kulmay kadib markii dhowaan xisbigii isaga iyo weliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ku midaysnaayeen, Maxamed Mursal bannaan cidla uu markaasi ka istaagay, yiri: "Si aan aragtideeda siyaasadeed ugu madax bannaanaado, anigu bannaan cidlo ah ayaan taaganahay." Dhowaanna waxa ay markaasi heshiis isku laabxaar ah ay wada galeen isaga iyo weliba Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen isagu waxa uu markaasi shaaciyey in kursigiisa uu markaasi bannaan cad u yaallo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, cidna aysan markaasi ka tataaban doonin. Maxaa yeelay, haddii siyaasadda deegaanka ay sidaasi kusii socon lahayd, kala irdhowgii kala dhex maray isaga iyo weliba Laftagareen ay sii taagnaan lahayd, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ninkii lagu bedeli lahaa Laftagareen waa u diyaarsanaa. Ama doorasho qof iyo cod ha la qabto ama doorasho kale oo dadban ha la qabto. Taas ayaa xilligan waxa ay markaasi keentay in guud ahaanba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isaga oo markaasi maskaxdiisa maalaya uu ka fikiray qorshahaasi. Ninkan uu ogaaday in aan waxba markaasi laga qaban karin, siyaasadiisii deegaankana ay markaasi ku dhisnayd, marba marka kasii dambeyso inuu isagu markaasi maskax ahaan u maamulanayo sida qorshihiisa istaraatiijiyadeed isagu uu u arko. Xaalka deegaanka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxa ay xilligan tilmaamayaan in dhinacyo kala duwan iyagu ay markaasi leeyihiin si toos ayaa markaasi loo kala miirmi doonaa, si toos ayaa dhinacyada markaasi loo kala dhexgali doonaa, si toos ayaa dhinacyadu markaasi xilligan marba marka kasii dambeyso qof walba qorshihiisa uu markaasi usoo bandhigan doonaa. Siyaasadii deegaanka iyo weliba kala tagga xilligan soo kala dhexgalay dhinacyada, guud ahaan siyaasiyiinta deegaanadaasi oo iyagu markaasi siyaasad ahaan aad iyo aad xilligan markaasi u kala fogaanaya, qorshaha istaraatiijiyadeed ee Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xaalka siyaasiyiinta deegaankaasi ayaa aad markaasi la isku weydiinaya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen Shariif Xasan marka uu ka adkaaday waxa ay markaasi ahayd dhowaan markii uu heshiiska la saxiixday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isla sidoo kale maalmo kadibna Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu shaaciyey in xisbigii isaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku midaysnaayeen uu ka baxay, isaga oo markaasi ku sababeeyey inaan aragtidayda siyaasadeed u madax bannaanada awgeed ayaan markaasi uga baxay, ayuu yidhi. Taas ayaa waxa ay markaasi sababtay in Shariif Xasan Sheekh Aadan dagaalkii Laftagareen uu la galay uu ku jabay. Dad badan ayaana Shariifku markaasi iyagu ku dhaliilayay dagaalkii uu kula jiray Madaxweyne Laftagareen. Haddii ay noqoto ninkan deegaan ahaanna waa uu aad uga xoog badan yahay, siyaasad ahaanna meel walba ayuu markaasi ka soo xiray. Taas ayaa sababtay in dalkii uu isaga baxo, dhowaanna uu markaasi shaacin doono in siyaasaddii Soomaaliya uu isaga baxay ilaa amar dambe, wakhtiga markaasi siyaasad la soo gelayana uu shaacin doono. Taas ayuu xilligan qorshaynayaa. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa maanta inuu gaaray. Taas ayaana xilligan qeexideedu waxa ay markaasi noqotay in dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiina deegaanka iyagu ay ku dhiiradaan in mar kale Laftagareen ay heshiis la galaan. Saaxadii siyaasadda guud ahaanba dhinacyada oo marba marka kasii dambeysa iyagu markaasi soo bandhigaya qorshahooda iyo xildhibaanadii qaarkood oo deegaankaasi laga soo doorto badi la dagaalsanaa Laftagareen heshiiska ay la galeen iyaduna waa ay ugu sii dartay. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan share gareeya, meelo badan markaasi gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan, saaxiibayaal. Muuqaalkana waa inaad meel fog noo gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.